Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba khilaafka maxaa keenay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kiiska ninka Turkiga ah ee bahdilka ka wada garoonka Aadan Cadde oo weji cusub yeeshay, iyadoo dowladda federaalka ay maxkamad soo taagayso ninkan. Qaybta dambena waxaad daawan doontaan dood adag oo xarunta Villa Hargeysa ku dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, sida aan xogaha ku weynayno, khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona khilaafkan durba saameyntiisa la dareemayo. Waxaa dhowaan la filayaa in Kismaayo uu ka qabsoomo shir ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland horseedka ka yihiin. Si kastaba, caqabad aan la filayn ayaa soo food saartay qabanqaabiyaasha shirka oo markii hore aan loo sheegin in ka qaybgalka xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland ee doorasho dadban lagaga hadli doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku doodaya in dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada uu maamulkiisu soo xulay ay daacad u yihiin siyaasadiisa ku aadan dowladda federaalka ayaa taageeray mowqif uu madaxweynaha Puntland soo qaatay 2023-kii markii uu joojiyo wada shaqaynta uu la leeyahay hay-adaha federaalka. Dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada uu madaxweyne Siciid Deni soo xulay ayaa taageeray siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Maamulka Jubbaland wuxuu ku doodayaa in xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland noqdaan xubno sharafeed inta Somaliland sheeganayso inay dal gaara tahay kana soo jeedo qarannimada Soomaaliya. Ma cadda sida uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif u arko mowqifka ay Puntland iyo Jubbaland ku midaysan yihiin hadda. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa dhowaan ku biiray xisbiga lagaga dhawaaqay Turkiga, waxaana xubnahaasi ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xisbigan ayaa sidoo kale waxaa ku jira Fahad Yaasiin. Golaha ayaa bayaan dhowr qodob ka kooban oo uu soo saaray 12-kii Nofembar ku iclaamiyey shirweyne wadatashi ah oo ay sheegeen inay ku qaban doonaan gudaha dalka, kaasi oo looga hadli doono mustaqbalka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale golaha ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay inuu si cad uga soo horjeedo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray. Waayahay, wararkana kale haddii aan eegno daawadayaal, kiiska ninka Turkiga ah ee baahdilka ka wada garoonka Aadan Cadde ayaa weji cusub yeeshay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka taagan cabasho xoogan oo ka dhalatay dhacdooyin isdabajooga oo la sheegay inay yihiin xadgudubyo lagula kacay dad Soomaaliyeed oo safar ah, kuwaas oo uu sameeyey mid ka mid a maamulka sare, waa maamule sare oo ka tirsan shirkadda Turkish Airline. Kiiska ayaa haatan yeeshay weji cusub, wuxuuna gaaray ilaa heer maxkamad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Warqadda oo aan helnay ayaa waxaa lagu sheegay in xeerlaalintu ay bilowday baarista dhacdooyinkan, gaar ahaan cabasho kasoo yeertay mid ka mid a dadkii la kulmay bahdilka ee laga reebay diyaaradda Turkish Airline oo ka baxaysay Muqdisho. Xafiiska ayaa sheegay in ay soo gaareen warbixino muujinaya tacadiyo uu geystay maareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Turahan Kenmen, waxayna xeerlaalintu sheegtay in ay gudageli doonto kiiskan oo maxkamadda gaaray. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee dhammaan dadka ku nool Soomaaliya. Haddaba si kastaba, shirkadda Turkish Airlines ayaa waxaa door udub dhexaada ka qaadatay dib usoo xiridda Muqdisho iyo caalamka intiisa kale, iyadoo duulimaadyadeeda loo arko inay yihiin halbowlo muhiima oo isku xira Soomaaliya iyo caalamka. Balse dhacdooyinkan dhowaan lasoo waramay ama lasoo wariyey waxay muujinayaan in Soomaalidu qaarkood helitaanka halbowlahaas muhiimka ah ay ku timaado qiimo ah bahdilaad fagaaro ah, waana tanaasul ay dad badani hadda leeyihiin waa mid aan markaasi la qaadan karin ama bahdilka dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Gabagabada haddii aan eegnana, maanta golaha shacabka dood kulul ayaa ku dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kaas oo cabasho ka ahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Ila daawo dagaalka labada xildhibaan dhex maray.
Senatarka Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Sanad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye, aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso, senator fadhiiso, khayr Allah ku siiyo.
Dhaqankaaga.
Liiskana wada marka abdhoore.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhaceyso, lacagiina
Waa mahadsantahay. Wax yarna waa la qariino.
lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso, waana malaayiin billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrinta qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda in laga guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Xildhibaan, isagoo rabtaa adoo xildhibaan Soomaaliyeed inuu dhaho dhulkaaga waa ka soo
Waa gartay, adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto Muqdisho. Waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag kalaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaan u kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhanbaale oo u dhexaysa.
See u aragtaa, xildhibaane, in xildhibaano qaar marka laga hadlayo arrinta dhulka ay gubanayaan oo ay qaylinayaan?
Anigu waxaan u malaynayaa xildhibaanadaas gubanaya waxaa weeye xildhibaanada uu manfacu ka soo gaaray oo wax ka qaadqaatay dhulka, ama dhul la siiyey ama lacag la siiyey. Laakiin dhulkaasu ummadda Soomaaliyeed baa leh. Wasaarado dhan baa jira oo dhul kiraa ku jira oo dhulkoodii la wada gaday. Marka arrintaasu may ahayn arrin suuban, waxay ahayd haddii la gadayo xitaa la soo mariyo dariiqa saxa.
Xildhibaane, miisaaniyadda xisaab xirka 2024 waxaa la sheegay dhulalkii lacagaha lagu gaday inaan lagu soo darin.
Kuma jirto miisaaniyadda, kama muuqato.